Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooskaa nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan iga daawanayso. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Kuwa caafimaadka qabana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaadkooda u zaa'idiyo. Kuwa xanuunsanna waxaan leenahay inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunka guud ahaan. Kuwa markaa ee faraxsanna Allah u zaa'idiye ayaan leenahay farxadda. Kuwa ay murugada ku taagan tahayna Allah ka dulqaado. Maanta waxaan halkan kula wadaagi doonaa mowduuceenna. Maanta waxa uu yahay mowduuc aan in muddo ah markaasi runtii dadka Soomaaliyeed aan u rajaynaynay, runtii dadka Soomaaliyeed aan dhehaynay in badan way gaari doonaan. Maxaa yeelay 30 sano kadib Soomaaliya waxa ay markaa xubin ka noqotay wasaaradaha difaaca ee dalalka markaa Bariga iyo Bartamaha Africa waxa lagu magacaabo. Wasiirkeenna difaaca dalka, Abukaate Senator Xasan Xuseen Xaaji, Uganda ayuu ku sugan yahay maanta. Shir 30 sano aysan Soomaaliya ka qaybgelin ayuu ka qayb galay. Waxaa looga hadlayaa arrimaha ciidamada iyo sidoo kale sidii la isdhaafsan lahaa khibradaha waddamada Bariga iyo Bartamaha Africa oo guud ahaan dalalka ka socda ayaa isugu tegay. Soomaaliya muddo badan ilaa iyo weliba tan iyo burburkii waxa ay raadinaysay inay xubin ka noqoto. Dowladihii Madaxweyne Farmaajo ka horreeyey lacago badan ayay ku bixiyeen, maysan helin. Balse Soomaaliya haatan si fudud ayay ku heshay kadib markii laga war helay in ay markaa xilligan ciidamadeedu isku filnaadeen, in ciidamadeedu ay noqdeen kuwo markaa inta badan bedeli kara ciidamada shisheeye. Maxaa yeelay Bariga iyo Bartamaha Africa sanad walba way shiraan. Soomaaliya 30 sano kama aysan qayb gelin, balse sanadkan Ilaahay ayaa u sahlay, iyadoo dhinac walba duruuf walba ay Soomaaliya markaa ku jirtay marxalado kala duwan, haatanna aan ku guda jirno wakhti doorasho, ayay Soomaaliya shirkaas xilligan wasiirkeenna difaaca Abukaate Xasan Xuseen Xaaji uu ku sugan yahay. Shirkaas Jimco ayuu furmay, maantoo Sabti ah ayuu markaa maalinkii labaad yahay. Axadda ayaa lasoo gebagabaynayaa sida qorshuhu yahay. Balse waxaan kuula wadaagi doonaa saddex ajande oo shirkaas marka la soo gebagabeeyo ay Soomaaliya kow iyadu ay markaa noqon doonto dalalka hogaamiya Bariga iyo Bartamaha Africa. Maxaa yeelay waa lagu casuumayaa Soomaaliya sanadaha soo socda in ay shirkaas iyadu shir guddoomiso. Wasiirka difaaca dowladda dambe soo socota, ama ha noqdo Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo haatan noo haya guushaasna Soomaaliya isaga u horseeda aan dhihi karo, amase wasiir cusub oo imaan doona dowladda xigta ayaa markaa shir guddoon ka noqon doona. Meel ku qoro. Soomaaliya waxay markaa xilligan kow qodobkaas marka laga tago, waxaa kaloo jirtaa in wax laga weydiin doono waxa la yidhaahdo ciidan shisheeye. Maxaa yeelay sharaxaad dheer ayuu ka bixin doonaa wasiirkeenna difaaca. Siday Soomaaliya horumarkan ku soo gaartayna dalal badan ayaa xilligan hambalyo diraya, gaar ahaan kuwabaa Madaxweyne Farmaajo waxay la soo wadaageen hambalyo ku aadan. Maxaa yeelay nasiib ayaa kuu hiiliyey, nasiibkii oo qof ah oo socda ayaa tahay ayaa lagu yidhi madaxweynaha. Dowlado badan malaayiin ayay ku bixinayeen oo Madaxweyne Farmaajo ka horeeyo. Xasan Sheekh waxaa ugu baxday 25 milyan oo dollarka Maraykanka, 10 milyan Sheekh Shariif ayay uga baxday. Marxuumka geeriyooday Cabdullaahi Yuusuf Axmedna, naxariista janno Eebbaha ka waraabiye, waxaa isaguna markaa uga baxday lacag 7 milyan, iyadoo xilligaas 3.5 ka mid ah oo milyanna deenteeda Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyey ay ku jirtay. Markan Soomaaliya way dhaqaaqday oo way jihaysatay, ciidamadeeduna waxa ay noqon doonaan kuwo ammaantooda halkaas war murtiyeedka laga soo saaro. Muuqaalka noo share garey. Haddaba su-aasha aan idinkaga tegayno maanta waxay tahay: maxaad is leedahay heerkan Soomaaliya in ay gaarto yaa ka dambeeya? Yaad si gaar ah ugu ammaanaysaa in 30 sano kadib aan xubin ka noqonno wasaaradaha difaaca dalalka Bariga iyo Bartamaha Africa? Shaksigee Ayaad is leedahay arrinkan wuu mudan yahayoo taallo inaan ugu dhisno? Fikirkaagaan doonayaa inaad qaybta hoose igula wadaagto. Muuqaalka noo share garey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.